Maanta shir jaraa'id baan qabanayaa. Waxaa igu kalifay Faadime Aadan baan ahay. Saaxadda siyaasadda waxoogaa waan ka fadhiyey, maan hadlin, arrin baan ka gam'i waayey. Koox baan arkay tidhi waxaanu nahay aqoon-yahan dhakhaatiir Somaliland oo joogta oo ka soo jeeda qabiilka Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxay yidhaahdeen kooxdaasi talaanu soo jeedinaynaa, madaxweynahaanu la talinaynaa bay yidhaaheen. Madaxweynaha haddaad la talinaysaan, horta la talinaysaan mayd idinkaa doortay, nimaa doorateen ayaanu haddana la talinaynaa iyo reernimaanu kula talinaynaa. Labaduba waa ceeb kabaayira anugu sidaan qabo. Waxa weeyaan madaxweynaha waa la doortay, qaranka Somaliland buu madaxweyne u yahay. Maanta isagaa ku fadhiya kursiga, hadduu doono dabaduu u rogayaa, isagay u taallaa taasi. Laakiin inamada yidhi intay ku soo dhex gabadeen koox soo samaystay, magacyo soo samaystay, waar mucaaridkaa la galaa oo waxaad doonaysaa la sameeyaa ama gruubbaa la samaystaa aad mucaarid ku noqoto oo dhinaca doontaa loo baydhaa. Laakiin reernimaan Muuse ku taageerayaayo, reerkiisaan ahay Muuse oo waan la talinayaa. Muuse maaha reer, waa madaxweynihii Somaliland, qarankaana doortay. Adaa doortay, maxaad ula talinaysa? Haddaad la talinaysa maxaad u dooranaysa marka hore? Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay dhallinyarada siday ku hagaagayso Somalilandnimadu sameeya, reernimo looma baahna. Annagaan ahayn, idinkaan ahayn, isagaan ahayn, Somaliland baa layahay. Ka cidhif ka cidhif isagaa u madaxweyne ah, siduu u doonu uga talinayaa, isagay u taallaa, isagaa lagala xisaabtamayaa. Maxad yeeshaan shaydaanka intaa iska naartaan, danihiina qabsada oo hawlihiinu halka ay ku jiraan, hadday abwaan tahay iyo hadday tahay doctoor iyo hadday tahay si kalaba. Waxaan idin leeyahay walaalo, waan idinla talinayaa, hooyadiin baan ahay. Si fiican Somaliland ugu noolaada, nimcadaa ku jirtaan cid haysataa ma jirto oo qaranka Somaliland maanta halkuu marayo ilaahunbaa qiyaasi karaa. Waxa weeyaan waxaanu idin leenahay shaadhkaa dhexda ka xidhateen iyo tayga iyo niigtayga, ninkii u soo dhintay ee u soo dhiig cabay ayaa madaxweyne ka ah qaranka Somaliland. Wixii loo soo maray warkama hayside, iska daansho daansho dhulkaagoo dishayo walaal ha qaadine, shaydaanka iska naara, ku daansho daanshooda, biyaha Geed Deeble ku maydha, cuna oo cabba, raaxaystaanu idin nidhi. Inta dhimatay warkama haysid, inta dhiig cabtay warkama haysid, inta dhulka gashay warkama haysid. Burcaduurre maalintay ahayd wixii ka dhacay oo keliya aanad warka hayne. Iska raaxayso hooyo, niigtaygiyo suudhku yuu kaaga darine. Iska sheekaysta oo aayar iska jooga magaalada Hargeyso. Kii wax loo magacaabowna shaqee, kii kalewna ku samiroo ka haya lahay oo shaydaanka iska naar. Waan kaa qaatay. Waxa weeyaan waa lala talinaya madaxweynaha, laakiin reernimaan kula talinaya oo reerkoodii baanu nahay oo reerkii baanu ka soo jiidnaa, taasaan diiday anu. Tala madaxweyne waa loola tegayaa, duqey baa joogta dalka, waayeel baa jooga, laakiin inamaa yaryar baa la talinaya madaxweyne. Iyo de anu waxaan in looga wen yahay oo talada looga wen yahay baan qabaa. Inamadu Somaliland bay u dhasheen waana yihiin, laakiin reerka madaxweynahaanu nahay maxay ka dhigantay? Adaan hooya kuu dhiibe, madaxweynuhu ma madaxweyne reer baa mise waa madaxweyne qaranka Somaliland loo doortay? Dhalinyarada qaar badan baa hadlay, sida ina Xasan Ganey oo kale, laba inan oo kale sida la sheegayo oo la qoray magacyadooda uun. Waxa weeyaan dad badan baa ka noqday baa la yidhi oo yidhi kuma anaan jirin. Horta kolley wixii la isku og yahay baa fiican, waxaan la ogeyn in barnaamij laga samaysto oo dadka lagu dara maaha oo dadka la iska hor keeno, taasina qalad bay ahayd. Laakiin inta ka noqotayna waxa weeyaan way hagaagsan yihiin, inta tidhi taasaanu samaynayna anu waan idin dhaliilay baan leeyahay. Yaa reernimaad sheekada ku matasheena haddaad odhan lahaydeen dhalintii Somaliland baanu nahay, madaxweynuhu taa iyo taa ha sameeyo, way wanaagsanaan lahayd. Laakiin reerkii madaxweynahaanu nahay, taa waa wax laga soo horjeesta, aad baanan uga soo horjeesanay. Maanta kadibna waxaa ha u noqon inaan idin leenahay sidii kale wax ku soconayaan inoo sameeya.